Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Qofka difaaca ku jira, qofka dhibta isdhahaya way kugu dhacaysa, qofta fakaraysee dhehaysa wallaahi waxaan iyo waxaan sideed isaga ilaalin lahayd amay kugu dhacaan, sideed uga hortagi lahayd, iyo waxaas iyo waxaasa kugu soo socda. Qofka mar walba ka walwalsan inay wax ku soo socdaan ama wax ku dhacayaan ama difaaca ku jira, muxuu difaac ugu jiraa? Inay dhib ku imaado. Qofka noocaas oo kale waana inta badan aan aragnay dadka ku nool qurbaha qaar ka mid ah inta badan oo sidee ah. Qofkii wuxuu rabaa inuu horumar gaaro, inuu wax qabsado, laakiin waa qof ay ku dhegan tahay nolol adduun. Adduunkii qofka marka uu helo hal shay, waxaa ognahay inuu jeclaanayo mid labaad inuu helo. Markuu labaad helo, wuxuu jeclaanaya mid saddexaad inuu helo, saddexaad, afraad. Ibni aadanka sidaas weeyaano. Waa tuu Rasuulullahi sala alla alay slam uu leeyahay: ibni aadanka calooshiisa ma buuxsanto oo waxaa buuxisoo keliya maxay? Atturaab, ciidda. Inuu dhinto ma ahane, ibni aadamkan hamigiisa iyo hanqaltaagiisa iyo inuu wax kala raadiyo marna kama weynaado. Sidaa darteeda qof walwalaaya, fakaraaya waxa uu heesto ee maanta haba yaraadaan ama ha badnaadaan, isdhahaya ama waxaas ku dhacaan ama waxaas amay kugu dhacaan, u fakaraya, horumar ma gaari karaa? Ma gaari karo. Sidee marka? Tusaale ahaan, wax xaqiiq ahaa jira oo ah aniga waxaan u jeedaa in dhagaxan iga koreeya ama derbigan iga koreeya dildilaacsan yahay. Waa tusaale, inuu dildilaacsan yahay, laga yaabo waktigay noqotaba inuu soo dhaco ama soo dumo. Sidaa darteeda waxaan ku qasbanahay haddana sidaa ay tahay inaan ku dhex noolaado, anoo og anoo iska jiifa inuu igu soo dumi karo, anoo og anigoo markaa iska fadhiya, sheekaysanaya ama cunto cunaya inuu igu soo dhici karo, igu soo dumi karo, haddana waan ku noolaanaya. Tusaalahaas ma fahantay? Waxaan ula jeedaa dadka u baqaaya noloshooda, carruurtooda dhib inuu ku dhaco, ay gaalo raacaan ama ay gangs noqdaan, ama gabdhihii inay raacaan niman gaalo ah, wiilashii inay raacaan kuwan daroogada iyo balaayada iibiya. Qof habeen iyo maalin wadnaha farta ku haaya noloshiisa, marka qaybtaa la fiiriyo ra'sumaalkiisa carruurtiisa ah, sida fakar iyo dhibaato igu hayso, xagga kalena uu ka fakaraayo haddaad baxdo meel hebel aado maxaa kaaga horreeya, yaa kuu tol ah, waxaan aad inta ku haysato ma ku helaysaa? U fiirso, qofkii wuxuu ku jiraa dagaal joogta ah, iyuu kula jira, asaa iskula jira. Qofkaas halkuu gaaraya? Inuu fakaro oo waxaasi ka tabaabushaysto waa arrin, laakiin inuu asagoo og bes fakar ma ahane iyo naxdin iyo walwal ma ahane wax ka uunan soo kordhin, ka waran? Soo ma ahan marka wax inta badan Soomaalida qurbaha jooga haysta? Waaqicaad ku dhex jirto, ku nooshahay, dhiiqaad ku dhex jirtaa, waad ku nooshahay, waad ujeedaa. Bal waxaa ii timid oo hal mar iyo laba mar aan ahayn maamo wiilkeeda la xiray, muddo wax soo xirnaa, waa la soo daayey, haddana muddo kale haddana la qabtoo la xiray, 2 sanoo soo liqay. Markii koowaad bilay ahayd, 2 sanoo soo liqay oo uu soo xirnaa, waa la soo daayey, oo markaan labaad waxaa loo soo raaciyey ku dhala halkan ama ha ku dhalan, aday ku jirtaa originkaada ama asalkaada, maadaama meel hebel aad tahay waa lagu tarxiilaya. Sidaa darteeda sidaasaa loo soo raaciyey. Marka markan labaad la soo daayay, waxaa faraheeda kasii baxay kan horow beerta ugu jira, soo ma? Waxaa faraheeda kasii baxay laba kale oo ay dhashay, ayagana ka roonaa kan, oo midna gaalada raacday, gabar ah, niman iska haystaan, midna kan oo kale daroogada iyo balaayada ku biiray. Waxay i leedahay marka oo i ka khisoonaysaa arrintan marka i ku dhacaysay iskama aynan iman. 14 sano markuu jiray wiilkayga hee ayuu waxaan bilaabay lacag markaas ii taalay oo ilaa iyo 40,000 gaaraysaan kaydsanayay oo aan intaas ayuuto irafaad aan ku keenay, ayaa waxaan is iri hee amaad ku celisaa. Hadalkan u fiirsa iyo arrintaasay u weyntahay, amaad ku celisaa. Marka aan go'aan gaaray, haddana sanad ayaa ila tagay, 2 sanaa ila tagtay, 3 sanaa ila tagtay, saan u fakaraya aan u dhahayay goortaa celi, maalintaa celi, maalinta kale celi, asagana da'diyaa ku socota, wuu sii fogaanaya. Maxaa dhacay marka? Qarashkii waxaa inta badan oo kaga baxay waa maxay? Fakar. Qarash fakar ku baxa ma aragta? Qarash 40,000 ah la ilaalinaya, la dhoraayey, la kaydinayay, fakar ku baxa. Sidee fakar uga baxay? Wuxuu fakar uga baxay waddan hebel ayaa fiican. U fiirso, fakar qaldan, waddan hebelaa fiican, sidaa darteeda kaasaan guri ka kiraysanaya, alaabtii wixii la diyaarinaya, qarashkaa la bixiyey. Muddo kadib guridii markay ahayd ay ahayd in carruurtii la wado, kanaa diiday, kanaa inta ka dhuntay, inta ka dhuntay, sidii wixii ku kansalmeen. Haddana muddo kadib haddana gurigayba gadatay. Maasha Allah, waa markii ugu fiicneed. Marka gurigii ay gadatay waa guri qof kale uu leeyahay. Qofkaa noloshiisa dagaal kale uu ku jiraa. Sidaa darteeda waxa uu qofka u dirsanaayo oo fakarka khaldan ah oo aanan saxda ahayn, inta dumar ay ku dhacday ama rag ay ku dhacday arrintanna ma ahan wax hal iyo laba aan dhihi karno. Guriga qofkan, gurigii qof kalaa iskale, laakiin qofka iibinaayana waa qof kale. U fiirso, qofka iibinaya waa qof kale. Qofka marka ugu yaraan wuu dadaalay, ilmihii iyo midaa laga xiray, intay kana u dacdacwo iyo inta isla haadaystiri, labadan kale la fako, labadii la baxday ay istiri gurigii deg. Gurigii waxaa la leeyahay qolaa iskale, noocaas noocaas noocaas. Qofkii u gaday iyo arrintii iyo marka la isku dardaray, waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Haye, dood qofkii waddanka ma degana, luuqadii ma hayo oo ma yaqaan, waa waddan ajnabi ah, waddan carbeed ha ahaado, laakiin waa waddan ajnabi ah, musuq maasuq iyo rafaad iyo balaaye uu ka jiro. Almuhim, lacagtii inteeda badan sidaasay ku tagtay. In yar oo ay ku soo laabato oo ayaamo iyo muddo isku hays bisa usoo laabatay. Fakar khaldan oo ah qurbaad joogtaa oo aad luuqadeeda dhib ay kugu tahay, Rafaadaad ku jirtaa, intaasoo difaac iyo dhibaataad ku jirtaa iyo walwalaad ku jirtaa, ma haddana qurbo kale usii baxaysaa? Ilaah baan kugu dharshay oo aad guri ka gadanaysaa. Soomaalida inta badan aafada haysataa sidaa ah. Carruurtan lacalla waad wadaba, xabsi oo kan ka soo baxay, kan intuu gaalo ka raacay, kan daroogo ku jiray, inta waad waday waddan kale oo qurbaad geysay, luuqadaynan garanayn. Ma carruurtii aad halxiraalo adag ku xidhaysaa mise ayagaad badbaadinaysa? Ilaan ma ogtaha halxiraalo adag marka laguu dhiibo ama xisaab mucaqad ahoo adag marka laguu dhiibo isku xidxiran, qalbigaada wuu fakarayaa. Markaasaa waxaad leedahay kan sidaan waa inta, sidaan waa inta, waxba kuma hagaagayaan. Maxaa ma taqaanin carruurta marka la geeyo qurbe oo adigana istraatiijiyadaada ay tahay istraatiijiya buuxsanayn, kaamil ahayn. Maxaa yeele waxaad rabtaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inaad kusoo hayso intay kasoo hagaagayaan, kadibna aad soo celiso. Ma haysatid shaqo halkaasi, kama haysatid. Waxaad rabtaa 3dan sano, 40 sano xoogaagan aad haysato inaad ku moodo, kadibna aad la soo laabato. Luuqadii halkaasi ayagoo markaasi barbaranaya, tii halkanna ay ka dhuntay ayaad soo laabanaysaa, ama hadday u badato inaan ka dhumin laakiin waxbarashadooda ka haray. Waaqica noocaas oo kale, difaaca noocaas oo kale ah waa waxa Soomaalida inta badan meesha ay joogtaan wax ugu qabsan weysay qurbaha mathalan, waa waxay wax ugu qabsan weysay. Sidoo kalena inta badan marka loo laabto waddamada ay aadaanna sidoo kale ay wax ugu qabsan waayeen, oo musuq maasuq iyo laaluush iyo balaaye. Marka qofka Soomaaliga waxaa mudan ama ay tahay horta difaaca inuu ka baxo, walwalka inuu ka baxo. Soo oga baxaya qadarta Alle subxaana wa tacala wax joojin kara ma jira? Wax Ilaahay qadartiisa celin kara ma jira? Waa maya. Sidaa darteeda waxaa ku saaran waa maxa adiga? Tabaabushaysi. Tabaabushaysigaasoo macnihiisa yahay, war meel aad haddii aadba ka tagaysa halkan, meel aad oga baxdo oo aad ilmihii hadday noqoto waxbarasho, macnaa waa arrin kale. Waxbarasho waddankeena haddii dhinacan uusan hagaagsanayn, dhinacaana hagaagsan. Haddii dhinacan uunan hagaagsan, dhinaca kala hagaagsan. Ugu yaraan taadana way soo barnaan luuqadaada. U fiirso, taadana way soo barnaan ugu yaraan. Ama ma ahan miya waddan aad is leedahay luuqadda tan hadday ilaabaan way ku dhaantaa, taas aa is leedahay inaad geyso? Laakiin ilmihii inaad waxbarashadooda aad dhumiso, midkan gaangiska ka soo baxay ama midkan waa la celinaa la yidhi ama mid gaalada raacday, intaba aad yacnihii noloshooda holac kala aad sii geliso, waxaa ka fiican waa maxay? In aad adiga marka ay yaryar yihiin ama ay dhexdhexaadka yihiin aad ku bixiso waqti oo ah tarbiyadooda, hadalkooda. Waalidiinta Soomaaliya ilmaha lama hadlaan, lama sheekaystaan, ma tarbiyayaan. Waalidka wuxuu aaminsan yahay ilmaha waa iska baranaya. Cuniga albaabka sida loo furo, loo xiro, waa iska baranaya. Masaasada sida loo qabsado waa iska baranaya. Waxaa ka dhaadhacsan waxaan cunigan waa iska baranaya, waa iska baranaya. Wax la dhaha ma jiro. Khaladka iyo saxda ilmaha waalidkoodaa bara, waalidkoodaa tusa. Marka haddii marka ay yaraayeenna aad ku jirtay walwal iyo difaac iyo maxaan sameeya, inteen ka dhaca haddaad ku jirtay, haddana marka ay weynaadaan haddana difaac iyo walwal aad kusii jirto, haddana nolosheed haysataa. Marka goormeed raaxaysanaysaa? Goormaad Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kugu talagalay? Ilaan addunyaa khuliqat lakum, adduunka idinka laydin abuuray. Adduunka inta aad joogto adigaa lagu abuuray. Wixii wanaaggiisa ah oo aad qabsan karto, Alle aad ku adeeci karto ee wanaag inaad samayso, adigaa lagu abuuray. Marka goormaa adduunka aad ka faa'iidaysanaysaa wanaaggiisa? Goormaad waxbarasho iyo horumar noocaas ah, diineed ama adduunya, aad gaaraysaa? Haddii aad markay yaraadeen walwal iyo difaac, markay weynaadeen walwal iyo difaac, aan istraatiiji kale aanan jirin, bes Allah saasaan samaynayaa, intaan ka dhacay wixii la midkaa. Waxaan kusoo khatimayaa oon kusoo koobayaa, cuniga marka uu yar yahay, markuu dhexdhexaadka yahay, markuu weyn yahay, intaba wuxuu u baahan toosin. Toosintaasoo ah, ha u malayn inuu yahay khibrad qof leh ama expert ah wax yaqaano, wax fahansan. Ha u malayn. Waxaad u sheegaysaa tallaabo walbow qaado faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Haddaad dhaanto, haddaadan dhaamin, soo ma ahan, isku day adiga inaad barato sidaad u hagi lahayd carruurtaada. Adiga baro, koorsooyinka internetka ku jira qaado, kutubta tarbiyada carruurta iyo hagidooda iyo baro, akhriso ama dhegayso haddii dhegaysi aad ku fiican tahay, daawo haddii aad daawashada ku fiican tahay. Dabcan adiga isdhis, ha iska dhaadhicin cunigan isaa iska fahmaya, sida badankeeda nagu dhacda, kadibna aan gadaal ka shalayno. Ilahina subxaanahu wa tacaala ha naga saaro walwalkan iyo murugada iyo dhibaatada aan ku jirno, hana noo hagaajiyo carruurteena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.